أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Cabdixashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri walaalayaal, nicmooyin aad fara badan oo Ilaahay na siiyey, nicmooyinka aan ku shukrino. La in shakartum la aziidanakum oo Ilaahay yiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaankiina wuu sii gabogabo, 18uu maanta maroyaa, 12aa dhiman. Inta aan soo marnay inta noo dhiman yaa badan, inta aan soo marnayaa badan. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dad fara badan uu dheeldheel ku dhaafaa jirto oo maalinta anaga aan ciideyno ayagana maaragta murugo ay u imaanayso, xilliga la afuraayo ee murugo u imaanayso. Marka kalena gaasaa ihaay, bug xanuunaa ihaay, kanaa ihaay. Ilaahay idin hadeeyo, ramadaanka ka faa'iidaysta. Subxaan Allah, salaada hala badiyo, cibaadada aad aan maaragta u dadaalno walaalayaal. Insha Allah aan isku boorino wanaaga iyo Alla kacabsiga. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaanu. Ilaahay biriga samafalka intaan aan isbogaadinaynon wax isu sheegayno. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Shukri. Waqti waxaa lasoo maray meel la iskala xiriiro, wax la isugu sheega lala'aa. Nicmo waa Ilaahay uuna siiyey. Marka nicmada aan ka faa'iidaysano walaalayaal, wanaagga aan isla jeclaano, kheerka aan isla jeclaano, wixii wanaagsan aan isugu hambalyeeno. Insha Allah biidnillahi alkariim waan wada guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aad idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa. Barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad wada mahadsantihiin walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan iska soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilahay ku ammaan yeelo, balaayadii iyo musiibadii dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinaca naga mariyo insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay aan ka baryaynaa. Hadduu channelkayga subscribe ku ayan saaro, subax walba waa muuqaal hor leh oo mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Sidaas daraaddeed saa noola socotid, safarkaana uga qayb qaadatid, sahay kugu filan u baahantahay iyo sabar iyo channelka oo aad subscribe ka saaratid ood howshaan aad ka qayb qaadatid. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Waxaan wada aa ujeediin waa maaragtay gabadhii la dhihi jiray Queen of Ajuuraan. Iyada bisaan maaragtay arkaynay iyadoo ka jawaabayso: aniga lema qabo, aniga maaragtay cunug ma dhalin, nin ima qabo. Ninkii xambaarayay waa tii dadkii oo dhan ay yaabanaayeen oo la yiri: muxuu ninka saas ugu xambaarayay hadduusan qabin? Ridwaan Isaaqa fak yiri, wuxuu keenay ninkii. Ilaan Kenya dadkii jooga o dhan Ridwaan wuu keeni karaa oo maaragtay wuu u yeeraa. Marka sidaasaa annagana aan ku ogaanaa xiriirkii meeshaan markaas aan in la isqabo oo la qarinaayo ama in la isqabo wixii uu ahaay oo dhan. Ninkii oo ka hadlaayaan idiin wadaan rabaa inaan insha Allah isla daawano iyo maaragtay xambaarkaas iyo isku dhegdhegaas iyo dhunkashadaas iyo maaragtay naagaad adiga qabin xabadka inaad saas uga buuxsatid, adiga aad dareen leedahay, iyada dareen ay leedahay, edab daradaas iyo wasaqnimadaas inay un ahayd keliya dad xiriir leh uu ka dhexeeyey 3 bil iyo bar bis is yaqaano. Kadibna maaragtay 3 bil iyo barkaas lais yaqaanay, naag kale ay ninka ku aragtay, ninkii ay ka maseertay, maadaama ay tahay qof maseerey siduu asaga maaragtay ka sheekeynayo. Dabeecadaheeda ka waran markii la yidhaaho kale oo muuqaalka idiin sii deyn doona ku jirto, waxa waaye dabeecadaheeda fiifiican ka waranaa la leeyahay. Markaas wuxuu la soo boodaa way maseer badan tahay, way iga maseertuu yiri. Xilligii ay maseersaneedoo aan kala xanaaqsaneen, 3 bil iyo baraa lis yaqaanaa, way ka maseertay. Markay maseertay ayaa maaragtay waxaan rabay inaan raalligareeyo, cadowgana aan ka jibiyo. Maaragtay cadow jibis ayuu ahaa, dad iyada cadowgeedoo farad ka badanaa jiro. Sidaas daraaddeed waa maaragtay dhagarta nimanka marka qaarkeed ay dadka dumarka ay dhulka kula galaan, cadowgan kaa jibinaa, ama iyadiyaaba 24 saac cadowga bursanaya mogta, cadowga iga jibi, cadowga iga jibi, cadowga ha ii jibinin, cadowga ha ii jibinin. Markii maaragtay arrintaas oo ogaado, taas maxay kugu noqonaysaa marka mataqaanaa? Waa warankii 24 saac adig ku dili lahaa oo adiga aad gacantaada maaragta ku keensanaysid. Sidoo kaleento dhibaatooyinkan dhacaayo walaalayaal, markii ninkan saas aa isugu milantiin oo nin ku qabin uu yahay oo maaragtay haddii aa heshiin weysiin oo isguursan weysiin oo kala boodiin, beri ninka ku aaminayo waa kee? Ilaa nin kasta wuxuu arkaa, wuu u jeedaa ninkan saan banaanka xabadka saan kaaga buuxsanayo mar oo public hortiisa aan kaaga xishoonaynin, markuu keli kula yahayna wax kasta wuu kugu sameynaa oo maaragtay cid yacni kaa horjoogta iyo adoo yac iska dhehaynin. Bal arag see waxa la aqoonaysay maaragtay oy u qabsanaysay, korka hor ugu haysato, asagina naasaheedii wixeedii oo dhan xabadkuu ku haayaa, dhexduu ka haystaa. Yacni laba isqabtaa xataa baraha bulshada inay nuucan ay la soo joogsadaan ay qalad tahay. Kadib ninkaan nin weyn waaye, markaasu wuxuu leeyahay dadka kaleba way sameeyaan, anaga wax oo maaragtay oo faar ahoona lagu keenayo ma jirto, dad kaleento wax faar lagu keeni waaye. Dadkaasi qaldan u fahmay, dadkii uu yacni monopoliinta ku sameynaa, wuxuu leeyahay dadkaasi qaldan u fahmay oo maaragtay u qaateen arrintan. Bal arag sidaas uu u xambaaraya, muu jeedin walaalayaal? Ayuu maaragtay hadda wuxuu la soo fariistay Ridwaan Isaaq, meeshiisaan ka soo daawaday in yar muuqaalkiisa, waa idinka soo gooyo, waa daawanaysiin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay naagtan saas loo qaadayay, waalid leh, maaragtay ehel leh, walaal leh, mustaqbal rabto biri inay nin guursato, hooyo noqoto, ilmo dhasho. Haddii asaga xataa uusaan maaragtay ninkeedii uu ku noqday ee uu guursado, ma ogtihiin intee sharaf darre ay kula noolaanaysaa? Warankii iyada dili lahaay waa ma fahansano. Naayaa anagu ku qabinoo maaragtay aad maaragtay xiriir leh oo igala kaa dhexeeya, wax walba aan kaa dhamaystay, maxaa ahayd? Yacni sharaf darro waa qiimo darro gabdhaha ay isku qabanayin, isku samaynayin. Aabaheedaa nool, waddan kaluu joogaa, intuu ka arkaa la yiri baraha bulshada, markaasuu yiri maxay tahay waxaan maaragtay meesha ka dhacaya baraha bulshada? Ceeb soo maha walaalayaal? Soo xaraam ma ah waxaan dhacaya? Subxaan Allah. Hadda wuxuu ninkan la soo fariistay marka oo muuqaalkiisa aan rabaa inaan idiin sii deeyo, maaragtay 25 jiraan ahuu yiri, weligay maaragtay jeceyl nuucaan oo kaleento sidaan aan u jeclaado oo dareen nuucaan qof aan u qaado ima soo marinuu leeyahay, oo maaragtay wixii horoo aan soo arki jiray wax ka jiri ma jirin. Hadda kan jeceylkan waa mid aad iyo aad aniga maaragtay ii dhex qaaday. Saalaxa la yidhahaa magaciisa, Saalax Cali Cabdalla ayaa la yidhahaa. Marka muuqaalka idiin sii dayna, waa isla gorfeynaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Waxaa qaarkood haddii maaragtay saan ay caado noqoto, wuxuu ka dhigaa inay caado ahayd, dadkaa qalad u fahmi kuyi maaragtay anaga ficilkan qalad kama wadin, keliya cadowgeedaan rabay inaan jibiyo, cadow jibisaan ahaa, cadow jibis qof kaleenta maaragtay cowradiisii iyo jismigiisii iyo korkiisi oo waxna kaala dhexaynin. Wuxuu ku yidhi dadkoo dhan I don't care, wax iga gala ma jirto yidhi, inaan dad bini aadana raali gareeyo halkaa uma fadhiyo, laakiin dembiga aniga Ilaahay oo naga dhex dhacay, dadkan ayagaa qalad u fahmay. Waxaas wax ka sii xun dad sameynaya jiro. Ma qof wax xun sameynaya lagu deestaa mise maaragtay qof wax fiican sameynaya lagu deestaa? Waxaanoo kale intaa joogaa gabdhihii asasaalaha nimanka aan dhaqan karin, nimanka maaragtay aan mas'uuliyadda qaadi karin, bannaankay ku ogaanayiin. Intaa iska indhatiraysidoo marka aa leedahay wuu isbedeli doonaa maaragtay, laakiin ama hadda waxa waaye cadowgeyguu jibinooyaa, hadda maaragtay nin oo iisoo jeedo waaye, waxaasoo dhan amalka wareerinayo. Laakiin dhibaatooyinkan nin sharaftaada iyo qiimahaada iyo wanaagaada marka horeba ilaalin waayo, marka dambe warankii uu kugu dili lahaa adaa gacanta ka saarta. Ninkii dambe oo ku guursadane, nayaa orod oo walba dariiqyada maaragtay lagaaga bogan jiri. Maxaa u yaalla naagtii maaragtay nuucan oo kaleenta iyadoo gabar eh banaanka looga dhamaysto? Marka ninkan markii aad maaragtay isguursan weysiin, ninka kaleento ku guursan doono sharaf agtiisa maaragtay kuuma taalo, qiimo agtiisa kuuma taalo, waayo adaa isqiimo tirtay, adaa is sharaf tirtay, adaa dhulka isku jiiday, adaa adoo gabar ahoo maaragtay aan lagu qabinoo diintaada ilaashan weyse, oo maaragtay waalidkaada ilaalin weyse, oo shakhsiyadaada iyo sharaftaada iyo maaragtay adiga qofkii ahayd valiogaada ilaalin weyse, ya dhaqankaada ilaalin weyse, mustaqbalkaada ilaalin weyse. Hadhow carruurta aad dhali doontid ee daawanayo waxaan hooyaday ninkan haddii nin kale ay ilmo u dhasho oo ninkan guursan waayo, ninkan jeceelay la jiri jirtay hooyadaa maaragtay, sidee ilmahaas hadhow ay u tarbiyan kartaa, ay dhihi kartaa no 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 no, nin laguma dhago, xabadka lama saarto, kan lama yeelo iyadiyaasaan. Wuxuu leeyahay maaragtay anaa iyada kadis uga dhigayay. Beentood waa wax ay soo qorsheeyeen. Dhar cad adiga soo xiro, anna dhar madow aan soo xiranaa, si aroos ahaanan ka dhigaynaa. Waxay isku ogaayeen soo qorsheeyeen. Waa markaas wuxuu ku leeyahay aniga nin afgaabanaa ahay, xafladaan ku kulannay, xaflad eeda horteedaan imid, inay imaanaysaan ogaa, sidaas daraaddeedaan marka aan arrintan uga rabay inaan uga dhigo surprise. DJ-gan waxaan iri ii garaac magaceeda. Wax la qorsheeyeyba waaba u jeedaa. DJ-ga ma kugu soo talagal. DJ-ga iri ii garaac maaragtay magaceeda, Amiish iyo Aamino waxay ku jirto. Sidiyaa la iigu garaacay, waa soo joogsanay iyadii. Markaasaan cadowgeedii iyo gabdhihii maaragtay eed cadowga ku ahaa ama kaamirada ka dambeeyey ama kaamirada ka horeeyey, sidaasaan damce inaan ku jibin. Cadow jibis noocaas ma la yidhaaha mise in gabadha si sharaf leh dadkeeda looga doonto oo la guursado, guri la geysto? Irsaaqada Ilaahayaa bixiyo, oo maaragtay inaad guri weyn aad ijaartidoo alaaba waaweyn aad dhigtid oo aroos weyn aad dhigtid, waxaasay cid kugu waajib yeesha ma jirto. Laakiin guur xalaal ah inaa isla geshiin. Wuxuu leeyahay aniga iyada maaragtay inaan isguursano waa ku kala aragti duwannahay, waa ku kala fikir duwannahay. Waxay iyada aaminsan tahay, waxa aniga aaminsanahay labay kala tahay.
Aniga waxaa aaminsan oo ku yidhi inaan hadda mas-uuliyaddaas oo guurka aananba diyaar u ahayn, oo iyada gurigoodii iyadoo faraxsan inaan kasoo wato gurigeyga markaan keensado. Yacni nin isku kalsoon ma ah. Wax kasta oo nuucaan ninkan uu yahay way fahmooyin gabdhihii, way u jeedaan. Yacni iyadii ay ugu pressure garaynayso yiri oo ilaah maaragtay iguurso iguurso. Yacni waraysigu ku jira iyadaa igu pressure garaynayso oo dhehayso yiri waa inaan isguursanaa, waa inaan iguursataa. Yacni irsaaqada Ilaahayaa kafaala qaaday, waa iskaalmaysanaynaa, garabaan isu nahay, waan wada shaqaysanaynaa, wax walba waa isla keensanaynaa. Asagana wuxuu leeyahay maya maya weli. Maxaa kalsooni darramaa ku haysa marka sooma shaqaysatiduu warsanaa Ridwaan. Markaasuu leeyahay may, kalsooni waa qabaa, waa shaqaystaa, haddaba nin shaqaysta waa ah. Isla markii la yidhi dadka isbar kumee tahay, isla markii wuxuu ka jawaabay, yacni qofkiya waxaa la leeyahay dadka isbar. Intuu dhihi lahaa magacayga waa saas, maaragtay qofkaasaan ahay, meeshaas ku dhashay kan ahay, wuxuu la soo boodaa waxaan ahay nin shaqaysto oo subaxii soo kaco, shaqadiisa u dheelmado, kana imaado. Marka walaalayaal, Allahna xifdiyo, Allahna barakeeya, dhallinyaradana Ilaahay ha noo ilaali. Waxyaabaha qaarkood oo dhacaya waxay tahay gabdhihii waxay u baahan yihiin maaragtay wallaahi gurigii inay si fiican knowledge ku filan, knowledge midka iskuulka keliya loogu dheelmado ma ah. Gabar kasta aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed marka ay la nooshahay, wallaahi isku filnaansho fiican iyo caqli hadday guriga maaragtay ay ka hesho, banaanka gaay kastoo wareegayo way kala fahmi kartaa. Yacni markii aan iyada aan xiriirka aan la sameynayo yiri ee aan u bandhigtay wixii hore ay i tiri ugu horreeyay waxay ahayd uu yiri qof oo dhib soo maraa ahay, qof xanuuno soo maraa ahay, haddaa i dhaawacaynin diyaaran kuu ahay aniga. Macnaha kontaroolkeedaba intaas waa macnaha qof dhibaan soo maray, aniga dhibaan soo maray, ha i dhaawicin mar kaleento. Dhafaadan kusoo koray, haddaa arafaad igelin doonin. Yacni qofkii maba ahanba qof maaragtay qiimihiisa iyo valuegiisa uu u kala saaran yahu, diyaar u yahay siduu qofkan kale ula falgali lahaa. Isla markaas gurigeena dhibkaasaan kusoo maray, dhibkaas ma iga bixinaysaa? Qof dhiban yacni oo banaanka khalaas yacni dhibano leeba aaba tahay oo la kaalmeynayo oo adiga kaalmo u baahan. Walaalayaal, Allah noo xifdiyo dhalinyarada. Wallaahi bilaahi waalidiinta mas-uuliyad aad u xoogganaa saaran oo gabadhan ninka gaayga aheed dariiqa kula kulmi doonto, ninkuu raba ha noqdo, siday ku fahmi leeday, isaga kontrooli laheeday, waalidkeeda ugu keeni leeday, dadka aqli badan oo ka fiiriya ay ugu soo gacangelin laheed aaday muhiim u tahay. Laakiin markii banaanka inti maaragtay nuucan lagu sameeyo, aabaheedaa xanaaqay, igu xanaaquu yiri, idhahay maxay tahay ninka gabadhan aaqaaqaadaysid? Okay, wuu xanaaqa gabadhiisii uu halkan ka arkooyaa oo maaragtay waa la qabaa, waa la guursaday, ninkaanaa guursaday. Waxaasoo kale wax fiican ma ah. Marba ninka hadduuba dankaa leeyahay, mustaqbalkaa leeyahay, kooga hor indhaha waalidku ilaalin lahaa oo isdhihi lahaa haddii waalidka ay arkaan waxaan maxaa ka dhacaya. Hadduuba rabbigiisii marka hore kasoo cabsan waaye, miyuu waalid u turaa? Waa may. Kow Rabbiga u ka cabsan lahaa. Yacni arrijaalu qawaamuuna cala annisaa ayaa Ilaahay maaragtay uu aayadda Qur'aankeed ku yiri. Yacni mas-uuliyaddaas iyada ah qofka hadduuba u dhammaystirneen wax uu qaadi karoo kale ma jirto. Mas-uuliyad maxaa kowka? Qofkan waa inuu diintiisa oo gabadhan ilaalin karaa, oo maaragtay sharafteeda iyo qiimkeeda iyo qiimaheeda uu yacni berri maxaa ka dhalan kara waxaan haddii maanta aan ku sameeyo uu fiirin karaa. Ilaahay abuurtuu ka cabsan waaye, kadib uu waalid ka xishoon waaye, iyaduu sharafta uu ilaalin waaye, bulshadii oo dhan uu public maaragtay wixii uu ugu soo gudbiyo wuxuu leeyahay I don't care aan ka ahay bulshada, aniga inaan qanciyo uguma talagelin, Ilaahayaa maaragtay aniga raaligarees iga rabo. Midda kalena waxaa muhiim ii ahayd inuu videogan duubmo oo ah in maaragtay cadowgeeda uu jabo. Cadow qof walba cadow ka cararaa, cadow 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 cadow. Ilaahowna asturoona xifdi. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Dadka qaar waxay u yaqaanaan inaa romantic ahay.
Romantic?
Aad iyo aad.
Romantic maxaa u ah?
Like romantic ma ku fasira?
Adaa sheegtay dee.
Hade like romantic yak waa romantic hal shay lay noqonaysaa, like jecelo oo kale.
Jacaylow iyo romantic isku mid miyaa?
Like, hal mid le romantic waxaa waa qofka soo wax uu romantic gareynayo, iyo jecelo waxaa waa qof wax jecel amise qof jecelka yani wax ka yaqaana camal.
Jacayl eri Soomaaliya soo ma? Dadka in romantic tahay, in jacaylow tahay ay ku yaqaanana tiri.
Sax.
Adima isbartay mise ayaga lay ku arkeen?
Anaa isbari.
Adaa isbartay?
Ha.
Maxay kuga arkeenoo way dadka kaaga aaminsanaysaas tahay?
Because waxay u arkeen waxyaalo badan aad dirtaan social media ku jirto, like magaalka dhan faaftay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah like inaa xiriir suubiyey, qof isjecelnahnay, like jecelkiina soo bandhignay.
Siyaabada saas camal.
Qofaas jeceshihiin, jecela soo bandhigteen, dadka waxay ku aqoonsan inay romantic tahay. Waxa suubisay maxaa waaye dadka arkeen?
Inaa yacni meel xaflad ani qoftii ku ciyaarnay, saas dadkan duubteen.
Waa ciyaarteen?
Aad iyo aad.
Ciyaar bis?
Haa, adi waxyaalo kale hadda ay weydiinaysa dhimanaan.
Waa ku weydiinayaa, meesha maxaa ka dhacay? Yani ciyaar unbaa ciyaarteen mise?
Ciyaara ciyaarnay, like dad isku xanaaqsan ahayn. Markaas the same time waxaa rabi inaan raaligeliyo, qanciyo, like anoo jirto like siyaabo badan inaan ku raaligeli karo, si private oo kale inaan ku raaligeli karo, si khaas inaan ula hadlo oo kale, raalaha u dhaho, laakiin the same time markaas cadowga uu jibinayay meeshii yara ku raaligeliyey.
Aha. Gabar caana jeceliga la dhexeeyaa tiri, soo ma?
Haa.
Gabadha xiriirkaa la dhexeeya magaceeda dadka fahamsaneen.
Waa aqaanaan, waa qoftaas Queen of Juran. Isma qabin, inaan meel soo istaagnina ma dhihin waa isqabnaa. Dadna hortana ma qanci karno, mana isqabin, taasaan ku sheegaya.
Ma isqabin?
Haa.
Laakiin romantic aa jilayseen.
Maya, romantic ma yani jecel aa jileyni. Qof walbo qofka kale waa jeclaa karaa. Jaceylkana maanta jecel waxaa jira private ah, jecel public ah. Marka keena public oo ahaa.
Public aa jilayseen.
Maya, yani jecel like al public la jilo mise private loo jilo, jecelkii jecel la waay. Yani Halkii ficil waay.
Ma jecel lama diidano. Waa la sheekaysan karaa.
Sax.
Guurka ka hor sheeke iyo shikaansi iyo haasawa dadka dhex maro.
Sax.
Wax la isku qabto waxaa waa ficilka.
Ficilka beentaada ma. Haya.
Marka isku dhawaashihii iyo isqa qaaditaankii iyo xiriir lagu dhamaysanayay.
Horta like labada qof horta say ku wada qanacsan yihiin waay. Like maanta intaan dhaho like iyada raaliya ka ahayd mise yani way ogoleed ma dhihi kari, because qaladkaas anaa lahaa.
Adaa keena.
Anaa keena qaladkaas.
Waa ku qaadaa dhah.
Maya, waa ku qaadaa ma dhihin, iyadan kama warhaynin.
Ayadoo iska taagana qaada.
Because waa dheelini, waa dance garaynayni, the same time markaas xamaasadii ay qaaday, marka cadowguna waa jibinayay, sidii cadow jibisaa wada macnaha.
Adoo jibis.
Ah.
Cadow meesha fadhiyaa mise cadow kaameroonka ka arkay?
Ada cadow waa iska badan yihiin, like the same time cadow le u jibinaya.
Xamaasadaa ku qaaday cadowga gorteel jibinaya.
Ah. The same time waa raaligelinaya.
Had Had xiriirkin korta socdaa meeqa?
Dad is wada qaanaa ahayn. Hadda 3 bilood iyo bar camal oo socdaa.
Markaa qaadaysay oo kale saddexdaas bilood gudaheeda waay.
Ha, cadowgeeda like aa badan. Waxaan dhahay cadowgeed jibi, tusi booskay kaa taagan tahay, qiimahay leedahay.
Ha, cadowgeeda jibinaysa.
Saas iskale.
Horen afkaaga u tiri.
Cadow jibis eh.
Cadow jibinaya.
Laakiin hal mid
Of course, haddii qol isla gashiin oo kusoo raaligelisiid ama maqaaxi aadiin, Cadow la jibinaya meesha ma joogo.
Maya, horta inaa lisal dheelo. Maya.
Soo cadow si loo jibiyo waa public in la imaado, soo ku talagal waaye.
Maya. Hal mid aan ku sheegaa. Maanta inaa lisal dheelo wax khalad maahan, qof walba waa suubiyaa.
Insaan isku dhaw.
Maya, hadda dhegashaa dhegataan dambe, yani wax laisku dhigaa ka dambeeya. Maanta inaa lisal dheelo, qof walba isla dheela. Maanta ma qof isqabina isla dheelaan.
Naga dada kaas. Dabeecadeeda wanaagsan wax nooga taababa.
Dabeecadeeda wallahi horta waa masiri badan tahay.
Aha. Dabeecadeeda wanaagsan waxaa waaye way maseer badan tahay.
Like maya, waa kusoo wadaa marka.
Dabeecad wanaagsan iyo maseer.
Waxaan filaa inaad daawateen. Yacni wareysigiisa wuxuu ku bilaabay dadka maxay kuu yaqaaniin markii la yiri, maaragtay, waxaa la ii yaqaanaa nin romantic oo maaragtay soo gudbiyo sida maaragtay jacaylka iyo waxaasoo dhan. Waxaa aan soo gudbiyey hadda ka hor dadka ay igu arkeen xiriir maaragtay aan yani aan la sameynayey jaceylkayga, yani macnaha qoftayda oo aan soo bandhignay oo dadka ay arkeen oo maaragtay isla markaas dadka ay naga aamineen, ay noo aqoonsadeen inaan nahay romantic. Waxaasuu maaragtay ninkan weyn uu meesha lasoo fadhiistay. Da'din waa laga wada cararaa, 25 jira ahuu yiri. Haddii 30 jira ahay uu yiraaho ceeb ma ah, yacni welina waqti kama tegin. Laakiin qofka markuu 25 yahay lu u malayaa inuu waqti uu wax qabsan kara ay tahay. Hadduu 30 gaaro walwal iyo wadni kurkuraaba soo galaya. Dumarkaa waxaas ahaan jira, hadda nimankii aa number 1 ku jiro oo maaragtay ma ogolo dadkii da'dii. Ilaahay hana xifdiyo. Waa idin salaamaan walaalayaal. 3 bil iyo bar xiriir dhexeeya sidaan xabadka la isugu qabtee, soo xishood la'aan iyo xaaraam soo ma aha? Marka anigaa maaragtay arrintaan watay, iyada anigaa ku sameeyey, waxaysan raalli ka ahayn kuma sameyn kartid. Maaragtay labadiinaba raalliya isku heedeen, waa waxa soo suuni talayseen, suuni tal maaragtay aad macnaha soo qorshayseen.
Kadibna maaragtay xambaarkii iyo xiriirkii beenbeenta ahay aa ugu talagasheen. Kaaga darane, yacni asagaaba isku qanacsan inuu maaragtay wixii uu sameeyey aysan ahayn fal qalad ah. Ee wuxuu leeyahay labada qofood siday ku qanacsan yihiin. Soo xambaarka iyo waxaana xabadka ay isa saarteen xaraam soo ma ahan markii la yidhaha, ayuu wuxuu leeyahay xambaarka iyo maaragtay xiriirka iyo waxa aan gabadhan isla nahayba muhiimadda ugu weyn waxay tuu leeyahay labada qofood siday maaragtay iyaga iskugu qanacsan yihiin waay. Raalli ayay ka ahayd gabadhan inaan xambaaro, wayna ogoleed. Marka warkii oo dhan meeshaasuu ku dhammaaday. Hadday raallina ka ahayd ayna ogoleed, waad isla soo qorshayseen public dadka xaflad dhiganaya dhexdoodaan inaad ku samaysiin ugu talagasheen. Laba waxaa tihiin Ilaahayna aan ka cabsanin, ummaddana aan ka xishoonin, ee waxaan ku leeyahay waalidkana aan ixtiraamin. Dib isugu noqda. Guur nuucan oo kale guri lagu dhisaya hadhow waxaa lagu leeyahay muu barakoobo, muu qurux badnaado, muu wanaag noqdo. Waxaan xaraam waa. Midda kalene maaragtay waa lasoo ooynaa biri, waa la ikufsaday, raayihiisaa madoobaay, maaragtay Diyaano mar siduu isku caddeey, korka kale qaybta kale muxuu caddeey waayey iyo farjigiisa. Waxaase hadhow bilaabanaya intii markii hore nimankii marka hore ayagaba horhorka ahaayo, mukulaalada ahaayo, maaragtay hilib haddii loo kiciyo hadday heli waayaan xataa mid kale inta raadinaayo, waxaa la sameynaa nuucan maaragtay wax walba loogu sahlaa. Lama dhahaa iniyo iga leex, maaragtay xaaraama iga tag, waa loo fududaynaa, waa loo sahla. Hadhow waxaa lagu leeyahay marka waa la isoo kufsaday, waa la ooynaa, kama filaynin, walaalkayaan ka dhiganayay maaragtay inaan saaxiib asxaaba hoosow ii ahaa, maadaama aniga aan dumarka inaan la saaxiibo aan jecleen oo maaragtay ragga aan la saaxiibo. Naaga nuucaas yiraa jiro, maaragtay aniga ma jecli inaan dumarka la saaxiibo, gabdhaha lama saaxiibo, hee wiilashay iigu baxdaa oo aan saaxiib la ahay aniga. Haa, naag kastoo nuucaas tiraaho faraa ku godan walaalayaal, aad bay u daran tahay. Naag kaleento ka cararaysa oo dhehaysa aniga naagaha lama saaxiibo, nimankaan saaxiib la ah, maxaa nin kula saaxiibin karo? Sirteyda asaan u sheegtaa. Warkaasna wuu jiraa, ooyinna way ka dambaysaa oo waa lay taabtay iyo biriqaaligi oo ahaay baraqow ahaayna marka dambaa lala imaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed dhan kastay u burbureene, Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay inuu maaragtay hanuunka iyo hidaayada uuna siiyo. Waalidiinteenni geeriyootay Ilaahay waxaan uga baryaa iyo walaalahaba raxmadda Ilaahay inuu ku irsaaqo, qabrigana waasac uga dhigo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanaa Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad sariic badan gooda galo inuu Ilaahay siiyo. Sidoo kale dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku qaboobaan, isku qayaanin kuna khasaarin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Waxaan u raaciyaa mar walbo diintiina labada gooso gadaalo iyo labada gacnood ku qabsada haddii aad doonaysiin guur baraka leh, barwaaqo leh iyo ilmo baariyaal. Laakiin maaragtay noocyadan aan u jeedo halis waaye. Ducada waa wadaynaa, Ilaahay ha aqbalo. Waalid walbana mas'uuliyadaas saaranoo ilmahaada jaceyl aan qiyaas lahayn, jaceyl aan ku xirnayn maaragtay shuruud ka dharji, khaasatan weliba aabbayaasha oo gabdhihiina waqti la qaata oo la lugeeya oo la jimacsada oo la carara oo maaragtay hanta, si ay hadhow cidda nolol la wadaagi doonto ay maaragtay ay iskaga fiiriyaan. Gabdhaha wallaahi dhibaatooyinka ay ku dhacdo dhan qaar wada dayacana maaragtay ay u badan yihiin. Yacni qaarkood waxay u maleeyaan lacagta aabbaha uu siinayo uu soo shaqeynayo, aabbahay taajir oo ahaa, aniga dhibaato ima haynin, nin wanaagsanna ma helin. Taajirnimada ma aha aabbaha inuu lacag kugu daldala, ma aha aabbaha inuu maaragtay sariiro iyo guri qaali iyo qol qaali uu maaragtay dhisaankiisa uu ku hagaajiyo ma aha. Aabe waa inuu waqti ku siiyaa oo habka maaragtay adiga aad u koraysid oo dhan iyo borseeskaada, caafimaad ha noqdo, yacni koriin ha noqdo, caqli ha noqdo, maaragtay cibaado ha noqdo, waa inuu second second ula socdaa. Hadduu absent ka yahay ee taleefonka midka ugu qaalisan uu kuusoo gadaayo, hadduu cibaadadaadii caqiidadaada absent ka yahay ee uu kuusoo gadaayo maaragtay alaabaha adduunka ugu qaalisan iyo dharka adduunka ugu qaalisan, aabbo wanaagsan ma aha. Yacni hooyada meel walba inaad aadid kuu ogol oo ku dhehayso maaragtay gabadhayda waa isku hubaa, meeshay rabta ha kusoo wareegto, dharka qaaliga kuu gadayso, hooyo ma ah. Hooyo waa midda la socoto wax walba oo jirkaada iyo maskaxdaada iyo caqligaada iyo caqiidadaadii iyo maaragtay diintaada ka dhex dhacaayo. Yacni marka aad koraysid isbedelada jirkaada iyo maskaxdaada iyo caqligaada ka dhex dhacaayo waa hooyada ka warqabtay iyo aabbaha soo jeeda. Insha Allah idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halkurigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.